Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Ilaahayow adaa mahadleh, Ilaahow adaa mahadleh, Rabbiyow Ilaah adaa mahadleh. Ilaahayow dalka iyo diinta noo barakee, Ilaahayow dalka iyo diintaba noo barakee. Intaas kadib, asxaabteyda soo dhowaada. Baryaha kan waad u jeedaan waxa dhacaya. Waxaan dhacayana waxaa weeye lagama aamusi karo, waa in laga hadlaa wixii jira, runtana la sheegaaho. Markii la hadlaayo beenta iyo ninacbeysiga iyo qolo nacbeysiga la iska dhaafo oo si lilaahi tacaalaa oo Ilaahay kuuga ogyahay loo hadlo. Muqdisho waxaa ka taagan dhibaatooyin fara badan. Dalka markii ugu dambeysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degayey, waxaad ogtihiin dalka kobaca dhaqaalaha meeshuu marayay iyo mashruucii socday ee deyn cafinta, iyadoo aada ogsoon tihiin deyntii Soomaaliya in laga cafiyey saddex marka loo dhigo dhig ka mid in laga cafiyo ay caddeeyeen. Wixii markaas ka dambeeyey maamulkii isbeddelaa yimid, nimankan hadda joogaa yimid. Nimankan hadda joogaa dalka iyo dadka uma darayn, halkaas kama amba qaadin oo meeshii ay uga tageen kuwii ka horreeyey kama amba qaadin. Waxaa la rabay inay ka amba qaadaan oo ay socodsiiyaan deyn cafinta, socodsiiyaan oo shuruudihii iyo imtixaanaadkii la geliyey ay sii wadaan oo ay la yimaadaan shaqo hufan iyo howl transparency leh inay la yimaadaan. Walaalayaalow, ma dhicin taasu, ma dhicin. Markaan runta aan ka hadalno, dad badan oo waxaa jira hadalka xaqiiqda marka laga sheego diidan. Annagu Ilaahaan ka baqaynaa, aadana waxbana ma yeeli karo. Hadalka aan sheegaynana waxaa weeye hadal dhabahoon Allah subxaana wa tacaala aan ugu dhawaahayna wey. Qolada maanta dalka joogta ee Hawiye, ee aan aniguna ka mid ahay, Hawiyahaas ka mid ahay, wax nidaam dowladeed ah iyo qorshe dowladeed ah iyo ilbaxnimo dowladeed ah iyo wadaniyad xataa ma lahan, sideeda dhanba ma lahan. Taas horta ogaada. Waxaa u daliil ah oo u daliil ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii shaqaynayay xilligaas inay meel fiican soo gaarsiiyeen hawshii ugu dareed ee dalkan ee deyn cafinta ah, inay meel fiican soo gaarsiiyeen. Haddii qoladan Hawiye ay dalka qabsatay ay nidaam dowladeed iyo sharaf iyo qiimo iyo sumcad raadihayaan, meeshaasi ka ambaqaadi lahaayeen. Laakiin ma yeeline, waxay galeen aan cuno, igu qor, aniga ii xir, booskaas isii, gurigaas aan gato, dhulka wasaaradda mataqaana warshadii caanaha aan dhaco, kii hargahaya saamaha aniga igu qor aan dhaco, baqaaradii inji aniga halaygu qoro, kaas aniga isii, gab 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 gab, Imaaraadka contract la soo gal, amniga kugu wareejiye dheh, lacag ka qaado, dhulkii ka gado, dekadihii ka gado, jasiiradihii ka gado, Ilaahay kuuma sabadiide, oo ku saabsan keliya maanta maxaan cunaa bes, maanta maxaan cunaa, oo aysan qorshuhu ahayn berri saala noqon doonaa. War dalkan masiirkiisa iyo quruxdiisa iyo sharaftiisa, war dalkan barnaamijaa socda, brosesaa socday deynta lagu cafihaya. War ambaqaadkii nimankii kaa horreeyay waxaas ambaqaaday, hawshaas socodsiiye, idinkuna kudayda oo dhammaystirahoo guusheedii qaata, maadaama ay ay uga tageen qabyo, ay uga tageen nimankan iyaga ah oo waktiga aysan dhammayn, idinku dhammaystira oo guushi qaata. Ma noqon. Waxay ku soo aruurtay iyagu ma rabaan dowladnimo, ma rabaan magac, ma rabaan, ma rabaan sharaf, ma rabaan. Dad gaajaysan oo baahi haysa oo keliya ku saabsan maanta maxaan cunaa bes, maanta maxaan cunaa, isii iyo aan boobo. Sida aan ogsoonnahay, xilligaas guddi waxaa jira, guddiga dhaqaalaha la yidhaahdo, oo ay xataa ku jireen nabad ajnabi yaho brofesorra ay ku jireen, oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore Suudaan uu ka mid ahaa. Guddigaasaa Bankiga Soomaaliya iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo World Bankiga iyo IMF-ta u dhexeeyey oo la shaqeynaya. Lacagaha bankiga Soomaaliya lagu soo shubo ee canshuurta lasoo aruuriya lagu soo shubo iyo lacagaha deeqaha iyo wixii kabka ah oo miisaanada lagu kabo bankigaa lagu shubayey. Qasadaas wixii kusoo dhacana IMF-ta iyo World Bankiga iyo guddigaas dhaqaalaha kulli waa ogaayeen. Markii laga bixihayo oo lacagtaas la isticmaalayo, wixii lagu isticmaalayo, mushaar shaqaale ha noqoto, midka ciidan ha noqoto, horumar ha noqoto, isbitaalle ha noqoto, waxaa la soo celihaya xisaab celin. Maamul goboleedyada lacagta ay qaataan ayaga lagu kabo, ayaguna waxay soo celihayeen xisaab celinay soo celihayeen. Wax cad oo waadix oo sidaas ah ayay ahaayeen. Iska dhaaf wax kale, lacagaha deeqaha gaarka ah oo dowladaha qaarkood ay dhahaan Soomaaliyaan siina xataa oo gaar ah oo deeqo gaar ahaa jira, ma ogtahay? Xataa lacagtaas bankigaa la keenaya, bankigaa la keenaya. Taasaa marka waxay keentay inay soo noqoto kalsoonidii World Bankiga iyo IMF-ta ay ku qabeen Soomaaliya, oo la gaaray in mataqaanaa deyntii boqolkiiba in la cafiyo, intii kalena ay shaqadii ay socotay. Kuwaan hadda yimid kama fiirsanin in qorshahaas inuu socdo, kama fiirsanin. Horta kow, guddigii dhaqaalaha ee nimankaas ee waaweyn oo muxtarifiinta ahoo ra-iisul wasaarihii hore Suudaan ku jiray Xasan Sheekh markii horta waa kala digay guddi, waa raacdiyey. Wuxuu keenay ilmo yaryaroo hadda ka soo baxay jaamacadaha, hadda ka soo baxay uu keenay, oo weliba lagu keenay qaraabo lagu keenay. Anaa adeer u ah, anaa abti u ah, abtigiisaan ahay, eedadayaa dhashay, wiilkayga waayo lagu soo qoraa la keenay. Raggii qubarada ahaayoo 20-ka sano, 30-ka sano khibradda u lahaa howlahaas dhaqaalaha iyo mataqaanaa arrimahaas ku saabsanna waa la racdeeyey. Wiil yaroo hadda dugsiga ka soo baxay ee aan ogsoonahay dugsiga sare Soomaaliya maanta, annaga 12 sana waxbaraheeda, 4 sano dugsi hoosa, 4 sano dugsi dhexa iyo 4 sano dugsi sare ah waxbaraheeda. Maanta Soomaaliya waxay tahay cunugii af Soomaaliga ma la baray, xisaabtii wax ma ka yaqaanaa, jag laba galaasaa la bootiya. Waxaad arkaysaa 6 sano ama 7 sano nin iskuul dhigtay ee ku dhahaya dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare iyo dugsi aan ugu soo baxay 7 sano ama 6 sano ugu soo baxay arkayna. Waa waxyaabaha dib u dhigay dhalinyarada maanta waxbarashada dib u dhiga waayo. Marka arrinta iyada ahayd waxaa dhacday, kuma fikirin marka in baanka lacagta la keenaya lagu xisaabtamaya, laguma fikirin canshuurta lasoo aruurshay in bankiga lagu shubo, laguma fikirin lacagta deeqaha in baanka la dhigo oo lagu xisaabto, laguma fikirine. Waxay noqotay canshuurta dekeda nimanka lasoo aruurihaayo in akoon gaara lagu shubo oo kambani loo sameeyo, kambani heblaay lacagta loo shubo. Bajaajta canshuurta laga qaado in kambani loo sameeyo, lahado kambani hebel lacagta lagu shubo. Airportka iyo shidaalka la geeyaha airportka diyaaradaha kambaniga loo xiray, kambanigaas lacagta lagu shubo. Imaaraadka wixii laga soo qaatay bangiga lama keenina, guryaha lagu kala qaybsado. Dekadaha la gatay iyo jasiiradaha Imaaraadka laga gatay wixii qarasha waa la kala qaatay oo bangiga lama keenin. Qolyihii World Bankiga iyo IMF-ta waxay weysay wax xisaabaada oo socda Oo bangiga soo galaya ama canshuur ah ama dhaqdhaqaaq ah, ayagoo ogsoon weliba lacagta amniga heshiiska lagula galay Imaaraadka inta ay dhanta, ayagoo ogsoon dhulkii Imaaraadka laga gaday lacagta laga qaaday, ayagoo ogsoon jasiiradaha Imaaraadka laga keliyay qaarkood la siiyey, intaas ayagoo ogsoon lacagtii ka soo xarato, ayagoo ogsoon yaan haddana bangigii lacag aysan ku soo dhicin. Intaas marka ay dhacday oo ay waayeen dhaqdhaqaaq xisaabeeda socda iyo xisaab celin socota, markay waayeen waa joojiyeen lacagihii kabka ahaa, waa joojiyeen mashruucyadii la waday, waa joojiyeen barnaamijkii deyn cafinta. Sidaasa horta loo istaajiyey kasoo bilow bishii Febraayo. Waxay iska daba wareegto, waxay iska daba wareegto, waxa wax meel laga soo qaado, waxa intii yareed oo kabkabka aan isku kakabo, mushaarkii dhowr bay lagu baxshay. Maanta aan idin hadlaayo bishaha shaqaale oo la baxshay ma jiro. Bishii hore waa lagu leeyahay dowladda, bishan socotana la sugi maaha iyo tan kale
Cad bay ku qaadeen.
Ma la sugaayo. Intaas halkaasay horta mare sheekadu halkaasay joogtaa. Marka maxaa keenaya marka in loo xagxagto? Alxaq, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wakaasa waxaa dhacaya waa aadaankii salaad duurka dhacaya. Hadalkeyga iyo waxaa isku soo aaday aadaankii. Marka alxaq, ashhadu laa ilaha illa wa ashhadu Muxamad rasuul allah sala allahu alay wasalam. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku wa lahu alhamdu ala kulli shayin qadiir. Marka saasaa keentay horta lacagii laga joojiyo. Marka shalay markii la dhahaya marka bajaajta hebel ha lagu qoro, lacagta laga qaado, canshuurta guryaha hebel ha lagu qoro, nin kastaba nin wata, ana ninkaan iigu qor, ana xagga ii xir, xagga ii xir, ana leenkaas ha lee xiro, kaas aniga ha lee xiro, hebelaa loo xiray daawada, hebelaa loo xiray rinjiga, mataqan bajaajnimaa loo xiray, canshuurta la aruurahay kamar hebelaa soo lu xiray. Markii la dhahayo ee laysla fiicnaa ee ay mataqaanaa waxaas la sameynayay, inay maanta tan imaanayso shalay laguma xisaabtamin. Maanta inay waxaan dhacayaan shalay laguma xisaabtamin. Marka aan leenahay nimankaas Hawiye Xamar jooga waxay ku xisaabta kulligood waa joorrayeeri waaye. Horta joorrayeeri waxaa la yidhahdaa fuundiga inta shaqeeya maanta kuu shaqeeya lacagtiisa aasiist, berri nin ka fikiraya maxaa noqon doonaahu ma jiro. Kulli waxay ku rajistaraysan yihiin kulligood oo caqligoodii cindigooda ku jiraa today, maanta saacaddan duhurkan aan taaganahay maxaan cunaa, cashada iyo maqribka laga fikri maayo iyo berriba. Berri nin caqliga ka fikira kuwaan xataa cashada kama fikiraan. Hadday maanta qadiyaan cashadii xataa ma ka fikiraan. War cashada see ku gaari doonaa, see noqon doonaa, inta u dhexaysaa kuma fikiraan. Caqligoodu waa intaas. Waxaan maqli jiray kuwaas Muqdisho jooga aad arkaysaan iyo idaha caqligoodu waa isku mid ahoo hoostooda unbay wax ka arkaan, wax ka shisheeya ma fiirshaanba. Xataa neefka idaha waa saas, waa saas. Marka waa gardarro cad wixii adigu aada qaladay iyo wixii adigu aada ku cayaartay inaad hadda inta soo baraarugtid markii mushaarka aada bixi weysa aada soo baraarugtid inaad qabaa'ilo kale iyo maamulo dhisan aada ku xagxagatid, hebelaa ka dambeeyoy, Puntlandaa ka dambeysoy, intaa ka war adigu maxaa la timid? Waataad adigu hebel ha loo xiray, hebel ha loo xiray, hebel ha u xiray iyo hebel u xiray ay xaalkaagu ahaayeen oo aada dhulkii ku foorartidood dhulalkii dowladda aada gelihaysood mataqaanaa aada dhacayside, maxaa adigu aada caymiso ku yaal? Aaway shaqada lagu inkada? Aaway deen cafistii ku socotay, process ku socoto, kuwii kaa horreeyo kula mida oo kuladada oo 9 bilood ku dhashay oo adiga kula mida heerkaas soo gaarsiiyey. Waxaa adigu marka aad timid mushaar la-aanta iyo dhibaatada iyo dhibka ugu wacan ee mataqaanaa muxuu ahaa qarashaadkii iyo deeqihii loo joojiyey, shaqadii socota loo joojiyey, war adigu maxaa ka samaysan tahay? Waxaan filayaa shacabka inay fahmeen farqiga u dhexeeya labadaas arrimood, inay fahmeen. Waayo, haddii caqligaagu iyo maankaagu keliya uu ku xiran yahay maanta maxaan cunaa oo aadan fiiriheen berri iyo saa dambe sida la noqon doono, dhibaatadeedu waa taas waay. Waxaan kaloo rabaa hadda qodobadu waa badan, waa saddex qodob waay. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaa jira caruur ama ku soo koray agoonnimo oo hooyadii soo korisay, aabbahood dhintay, laga yaabay maamadu inaysan dhaqaale haysan, laga yaabay inay maamadaas ay ku soo korisay xamaali suuqa Bakaaraha inay ka xamaasho ay raashin dhabarkeeda ku qaado, laga yaabay inay yaanyo miis inta dhigato ay ku gadato. Ilmihii sidaas lagu soo korshay ee waxbarashadaas lagu soo baray ee jaamacad uga soo baxay ee sidaas mataqaanaa noloshiis ahaaye maamadaas ay ku soo dhibtootay, ama aabbihiis uu dhagax ka shaqeeyo dhagax u soo jebiyey, ama odagii uu xamaali ahaayo mataqaanaa xamaali ku soo korshay ee rafaadkaas wax lagu soo baray ee jaamacaddii ka soo baxay, ee maalintii uu ka soo baxay jaamacaddii la sugaayay wiilkaas inuu shaqaysto oo shaqo daacada uu helo. Soomaaliyeed, markii madaxweynihii qaranka oo asagiiba shaqadii maamulaayo madaxweynihii qaranka ah inta meel soo fadhiisto shir jira aad ku qabto yidhaahdo wasiirkii iyo xildhibaankii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka xaq waxay u leeyihiin inay caruurtooda ay shaqo geystaan oo iyagaa dhalay ilmuhu waa muwaadiniin ay shaqo geystaan. Ilaahaa idinku dhaashay, wiilkaas maskiinka ah ee aan iridda wasaaradda aan geli karin ee bannaanka iridda wasaaradda askariga u taagan yahay ee CV-giisa watee raba inuu shaqo raadsado ee iridda askari u taagan yahay aysan gudbi karin, iyo kii wiilkii aabbihiis wasiir yahay ama guddoomiye baarlamaan yahay ama madaxweynuhu uu dhalay ee baabuur bullet proof inta lagu soo qaado iriddii askariga jooga dardaraaya ee wasiirka inta loo tago, waryaa ninkan waa ina hebel hebel shaqasii, kan guddoomiye baarlamaanka dhalay shaqasii, gabadhan madaxweynaha dhalay shaqasii la yidhaahdo. Ilaahaa idinku dhaashay, ma cadaalada? Cadaalad ma yaha? Ilaha idinku dhaashay, ma ahan cadaalad, cadaalad maaha. Shaqadaas waxaa xaq u leh wiilkaas agoonka ah oo agoonnimada ku soo koray ee aabbihiis ama dhagax u soo jibiyey ama hooyadiis ay soo korisiyoon yaayada ay ku soo korkorisay ama ay maamadu ay xamaali aheedo suuqa Bakaaraha dhabarkeeda ku shaqays kaga saartay jaamacad. Ilaaha idinku dhaashay, cadaalad darradaasaa horta dalka taagan. Bal ogaada, inta madaxweynuhu soo istaago halkaas soo istaago si public ahna u yiri ilmahayga waa muwaadiniin, naagahayga waa muwaadiniin, war wasiirow wiilkaaga shaqo geyso, xildhibaanow wiilkaaga shaqo geyso, anna wiilashada iyo carruurteeda shaqo geysaa. Ilaaha idinku dhaashay, hadal nin weyn oo madaxweynaha madaxweyne meelo soo istaago ma ku habboonta hadalkaas isaga ah? Ma ku habboona? Waa waxyaabaha u galay Xasan Sheekh, u galay taariikhda u gala. Waa kow. Waxaa jirtoo kale gabar yar oo maskiina ayaa waxay furatay shirkad ayay furatay oo mataqaanaa IT ah. Gabadhaas waxay aada u baratay engineer computer ay ahayd, meel xarunay samaysatay oo lagu brograamiyo mataqaana waxyaabahan mataqaana IT-ga iyo combyuutarada iyo mataqaanaa wasaaradaha waxay u baahan yihiin iyo network isku xirka iyo database waxaasoo idin shaqadeeda ay tahay. Gabadhii meesheedii Ilaahay waa u barakeeyey, waa gabar Soomaaliyeed, Alla waa u barakeeyey, shaqaalay qorata u shaqeeya, qandaraasay qaadataa, Waxay aadaa wasaaradaha, wixii ka qaldan oo ku saabsan IT-ga usoo samaysaa, contract-ga la gashaa. Gabadhii sidaas ahayd wasaaraday tagtay oo laga wacay. Gabadhii laga wacay, arrintaas laga wacay, markay meesha tagtay shalay ka soo qabatay, waa ka soo noqotay, waa laga daba yimid, gabadhii waa la xiray. Gabadhii haddii la xiray, miskiintii maxkamaddaa la soo saaray, waa la dooday, waa dooday. Maxkamaddii waxay caddaysay gabadhii inaan wax dembiya aan lagu lahayn. Maxkamaddi waa soo fasaxday. Meeshii la rabay gabadhii inay gurigeeda timaado, maadaama.